Mucaaradka oo hubaysan ayaa markii ugu horreeyey waxa ay gaareen guriga Muqdisho uu ka degan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Si lamid ah Xasan Cali Kheyre oo hubaysan ayaa booqday isbitalka ay taallo xildhibaanadii maanta lagu dhaawacay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ku hayaa daawada qodobo ku saabsan arrimahaasi iyo si lamid ah dowladda Soomaaliya oo si sandulyo ah u aqbashay in Siciid Deni iyo si lamid ah Axmed Madoobe iyaga oo hubaysan magaalada Muqdisho ay kasoo degtaan. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baryo uga tagay odayaasha dhaqanka kana barya in Siciid Deni iyo la keeno magaalada Muqdisho. Xog arrintaa ku saabsanna waan kuu hayaa daawade, soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabay muuqaalka idin muuqda waa ciidan hubaysan oo ay wataan xubnaha mucaaradka oo maanta gurigiisa ugu tagay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaa oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadiisu ay sheegeen inuu yahay carqaladda koowaad ee dalkan haysata, iyaga oo sheegay in dastuurka uu rabo inuu si qasaba ku bedelo. Mucaaradka ayaa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, u sheegay warkii ay Farmaajo u sheegeen 4 sano ka hor ee ahaa dalka ha burburinin, beritoole ayaad baxaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna ha u hoggaansamin amradiisa, dadka iyo dalkan ayaan la kala geynin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo si lamid ah xildhibaanada kale ee idin muuqda ayaa iyaga oo hubkoodii iyo ciidankoodii wataba gurigaasi tagay. Muuqaalka ayaa ahaa sidan. Ma qabtaa in mucaaradka hubkan waaweyn ay wataan in lagaga reebo bannaanka magaalada Muqdishona aanay la soo bixin? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqday isaguna gabadhii lagu dhaawacay ama xildhibaanadii lagu dhaawacay golaha shacabka baarlamaanka. Xildhibaan Cadar oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda ayuu booqday Xasan Cali Kheyre oo hubkiisa iyo ciidankiisa wata. Mucaaradka waxay u muuqdaan in magaalada Muqdisho ay ka wadaan olole aada uga naxinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena dowladda culeys weyn ku ah marka loo fiiriyo kulamada gaargaarka ay magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "One chance, one goal." Xasan Cali Kheyre waxaad u moodaa inuu ka faa'iidaystay fursaddii dowladda ay dayacday ee ahayd in xildhibaanada iyo booliiska laisku daayo. Kaa waa qodob. Waxaan ku hayaa Xasan Cali Kheyre oo sheegay amaba u hanjabay dowladda Soomaaliya, booliiskeeda uu leeyahay booliisku waan kala xisaabtami doonaa wixii ay sameeyeen. Codka Xasan Cali Kheyre wax yar ila daawo.
Fiican tahay, ka waran caafimaadkaada? Haye.
Xildhibaanka cod ra-iisul wasaaraha hore codkiisa qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu soo deynayaa. Hase yeeshee waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in maanta booliiskii iyo xildhibaanadii gacanta ay isla galeen. Baarlamaankii Soomaaliya lagu sugayey in sharcigii dalkii uu ilaaliyo sidan ayuu isku tumayaa. Waa xildhibaan leh innaga waxaa la doonayaa in laku burburiyo ama laku laayo halkan. Bal ila daawo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si sandulyaha ku aqbalay in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ee dhowaan ciidamadoodii la celiyo, iyagay ciidankoodaba inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Runta ayaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii Farmaajo shalay aad ka aqbashayna maanta adiga ayay kaa soo baxayaan ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu u ololeynayay in Siciid Deni ay yimaadaan gudaha caasimadda iyagoo hub wata, laakiin maanta wuxuu diidan yahay hubkii in la keeno. Dad badan ayaa aaminsan in Madaxweyne Farmaajo ishii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo baxday ishii Farmaajo. Ma qabtaa in xaqii Farmaajo ee lagu hayay dhibaatada maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo baxday? Aragtidaadan waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Waxaan rabaa codadka xildhibaanada iyo si lamid ah dadkii hadlay oo dhan inaan muuqaaladooda kuugu soo gebagabeeyo. Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
السلام عليكم. هذا see tahay? Ma fiican tahay? Ka waran caafimaadkaada? Haye. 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 Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Kaala, soo gal. Kaala, soo fadhiiso.
Gabadhayda. Soo fadhiiso.
Media.
Waa ka xumahay waxa dhacay. Laakiin insha Allah waa najaxaysaa insha Allah. Shacabkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed way guuleysanayaan insha Allah. Dhammaanteen. Insha Allah dhibkaa dhib kastana waqti uu baxaa. Yaa waqti yarna waa yimaada, waqti yarna wuu ku baxaya insha Allah. Laakiin inay maskaxda soo noqotaan rajaynayna dhammaanteen insha Allah. Caqli adigana waa mahadsantahay ku soo salaamayay.
Xanuun waa ahaada, xanuun lugta waa xanuunaysaa, keli waa igu dhufteen, indhaha saafka ilmaha ka socota, ilmaha ka socota.
Jubba gaartay.
Indhaha jubba igu gaartay, labada indho ilmaha ka socota, kelida waa xanuunaysaa, lugtii waa talanta, sokorna waa qabaa, saafta ima dileen, waa ii dileen.
Waa fiirsanay, waa fiirsanay, waan ka xumahay, waa ka xumahay, aad wax ma garataa inay xildhibaano u gacan qaadaan, aad uga xumahay. Laakiin waa laga gudbaya insha Allah.
War maya, maya, ma kaaga jawaabaya, waa kaa xirinta, waa kaa xirintahay. Markee wasiirka amniga bu noqotay, wasiir amniga ma jawaabaya aniga, raalli ahaw. Aki bazuko, hub culus, hub culus, hub culus kaas looma yaqaan, hub culus looma yaqaan kaas, hub culus looma yaqaan.
Protocol ahaan qoryaha ay wateen.
Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa golaha mustaqbalka arrinta daacadu ka yahay. Annaga guddi baan wada hadal kula jirnay. Guddigii habeenkii waxaan ku kala seexannay iyadoo taliyaashii ciidamada ay wada hadleen, eelaboorka taliyaashii joogay iyo ciddii brotokoolka ay wada hadleen, diyaaradda baarkinkeeda hataa laga heshiiyey, baabuurta meesha la dhigaayo laga heshiiyey, ciidanka laga qaadayo ayaan habeenkii ku kala tagnay. Subaxii guddoomiyaha waa wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi arrintiian oo waa naga dhammaatay tii maanta, galabta aan isu imaanno, maadaama berri ay imaanayaan, waa maanta moogtahay madaxdii maamul goboleedyada, qaabka brotokoolka iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa aan ka wada hadalno ayay subax isoo yidhi. Fariin buu guddigan isula jirnaa soo dhigay. Ballantaasaa shalay galab noo taallay oo ah inaan ka wada hadalno berri wixii dhacayo. Waa fahamteen oo maanta ah haddaa rabtaa waa idin tusi karaa. Waa fahamteen soo maaha? Golaha mustaqbalka daacaduu ka yahay. Qoladii markii la celiyey, ciidankii markii la celiyey, waa la hadalnay guddigii, waxba kalama soconnay dheheen, waxba kalama soconno. Waa fahamteen soo maaha? Marka arrin naga weyn waay dheheen oo madaxda sare. Marka arrintaasna ma qabato. Ninkii diyaaradda celiyey oo wafdi hordhici lahaa oo ciidan leh oo meediya leh oo wasiirro leh oo leh, maxaa la dhihi jiray, brotocool leh, dadka soo socday dadkaasi ahayn, ninkii celiyey ayaa shirka carqaladaynaya oo daacadna ka hayn. Waxaa kaloo ku cad inuusan daacad ka hayn dastuurkaa meesha la keenaa in daacad laga yahay. Dastuurku waa ajanda, waa la isku haystaa, in laga doodaa la rabaa, ajanduu ku jiraa. Maalintii waraaqaha la qoray oo la yidhi shirka waa la qabanayaa, 4 bilood ayadoo baarlamaanka iska firidaa dastuurka boorka laga soo jafay, ayadoo la rabo in shirka lagu carqaladeeyo. Sababta waxaa weeye, waxay dhaheen golaha mustaqbalka, waxay dhaheen dastuurka hala joojiyo. Lama joojin, welina shuruud kama dhigayaan. Waa fahamtay, waa shirka inay galaan rabaan. Marka nimankaa kale oo dowladda ah ayaa diidan shirka in la qabto. Annaga shirka in la qabtaan rabnaa. Waa waanta niman baa annaga labadeena guddi horta hadalkeena waa istaagay. Markii ayagii madax ka waaweyn baa soo gashay meesha. Waa fahamtay soo maaha? Annagana lama hadli karaanba. Waa fahamteen soo maaha? Waawaanta waa istaagtay. Marka madaxdaas yaa lala hadlayaa, haddii waxay xalliyaan kadib guddiyadu isku soo noqonayaan.
Ibrahim, balankeeda hadda shirka goorma dhacaa marka?
Ma sheegi karaa haddii taas. Aniga adiga isku mid aan ka nahay.
Haddii gudoomiyaha guddiga fulinta garabka mucaaradka
Waa istaagay, waa istaagay, wadahadalkaa istaagay oo labada guddi ya oo ahayd berri inuu shirka maanta madaxda imaan lahayd, galabtaa la furi lahaa. Waa fahamtay soo maaha? Ha ha, baalkii maxaa la dhihi jiray, galabtaa la furi lahaa shirka. Waa fahamtay soo maaha?
Waxaa ka jira in 50 askari aad ku heshiiseen markii hore Soo qaataan.
Waa been waay. Waa been waay, ya waa beentood. Cid ku heshiisay, cid ajande ayay kamay soo dhigan. Askarta imaanaysa tiradooda meeqa waa? Nimanka oo ajandaha noolamaysan imaanin. Waa fahamtay soo maaha? Iigu kaadi Iigu kaadi adiga haddii aan dhameeye intaas lama rabto bis.
Hadda ma sheegi kartaa? Maya, manoo sheegi kartaa tirada saxda ah ciidamadii ay soo wateen?
Maba lagu heshiininba.
Maya, hadda ahaan ciidamadii ay soo wateen
Aniga waxaa ka wada hadla feeriyay habeenkii markii la gaaray, waxaa wada hadlay taliyaasha oo dowladda federaalka, Taliyaha Jubbaland iyo Puntland ayagaa ka heshiiyey waxaas. Annaga ayagaan isku xirnay, waa fahamtay soo maa? Ayagaa ka heshiiyey iyo elaboorka baalka maxaa la dadka jooga waa heshiinay dheen, waana soo waxeen beri subaxna waa soo baxaynaa. Diyaarad maxay qaadi kartaa horta? 50 qofay qaadi kartaa soo maa? Waxaa ku jira saxaafadaa ku jirto, waxaa ku jira ciidan waa ku jiraan, dharcadaa ku jirto, waxaa ku jira wasiiro. Meeqa ciidan ka noqon karaan marka?
Balse hubka la soo bandhigay ee muuqaal ahaan markay soo baxayeen hub aad u culus oo ahaa meel loo socdo goob Muqdisho loo socdaa oo nabada.
Hub culus maya, hub culus Horta hub culus maxaa u taqaanade?
Hubkii ay wateen muxuu ahaa?
Aki bazuko.
Zabana wateen, bazuuka wateen, Waaweyn wateen.
Hub culus, hub culus, hub culus kaas looma yaqaan. Hub culus looma yaqaan kaas. Hub culus looma yaqaan.
Protocol ahaan qoryahay ay wateen.
Horta
magaalo nabada meesha usoo wateen intee ahayd?
War magaalo maba nimankaa magaalo maba soo galayaane, xalanay galayaane, waa fahamtay sooma? Magaalo maba soo socdaane.
Xalana soo Muqdisho maaha.
Adiga nabadooda ma kafaala qaadi kartaa?
Xalana soo Muqdisho ma.
Waxa nabadooda adiga ma kafaala qaadaysaa? Nabadgelyo fiqa maa jirta meeshan? Waxay kafaala qaadi karaan male.
Hadda soo amniga
Maya, dood maya, wareysiga doodiisu naga noqon. Adiga idaacadda ka socotaa adiga. Maya, waxba kaagama jawaabaya. Somali Cable xafiiskaagan kugu imaana, waxaas warso ragaa kula sheergarayn. War maya, maya, ma kaaga jawaabaya, waa kaa xirinta, waa kaa xirintahay. Markee wasiirka amniga ba noqotay? Wasiir amni ma jawaabaya aniga. Raalli ahaw. Haye, maxaa kaloo warsanaysaan? Wasiir amni ma jawaabaya niyo. War wasiir amni ma jawaab. War aan iska taga duurkay ahaaye. Haye, waa bis, waa dhamaatay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.